Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan laga dareemaya Qasa iyo sidoo kale dhulka ay xooga ku haysato Yuhuudda, iyada oo saxaafadda gudaha ee maamulka Yuhuudda ay warinayaan in ciidamada militariga oo ay ku jiraan kuwa kaydka ay hadda bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ku aadan u diyaargarow dagaal oo ka dhan ah ee kooxda Xamaas, haddii lagu guuldaraysto in maalinimada Sabtida ah ay kooxda Xamaas ay sii dayi weyso dhammaan maxaabiista, kadib markii kooxdan ay ku dhawaaqday inay joojisay maxaabiist isdhaafsigii. Militariga Israa'iil ayaa u yeeray ciidamadii kaydka si ay ugu diyaargaroobaan waxay ugu yeereen dagaal ka dhana kooxda Xamaas. Markan waxay sheegeen inaysan dagaalka jooji doonin ilaa iyo intay kasoo afjarayaan kooxda Xamaas, sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeyay kooxda Xamaas iyo sidoo kale ee maamulka Yuhuudda oo bilowday 19-kii bishii lasoo dhaafay ee January. Waxa qorshuhu ahaa in maxaabiis la isdhaafsado, laakiin kooxda Xamaas ayaa gabay ahaanba arrintaa ku gacseerta. Inkastoo ay socdaan wadahadaladii ugu waaweynaa oo ku aadan in la badbaadiyo heshiiska xabajoojinta, kaas oo ka soconaya magaalada Qaahira ee wadanka Masar oo ay kulamo ku leeyihiin xubnaha wadaxaajoonaya, haddana dhaqdhaqaaqa militari ay sameynayaan ciidamada Yuhuudda waa kuwo muujinaya inay dagaal qaadayaan haddii kooxda Xamaas ay sii dee waayaan lahaystayaasha. Dhinaca kooxda Xamaas, bayaan ay soo dhigeen bagooda Telegramka ayay ku sheegeen in aysan marnaba ka ogolaa doonin Yuhuudda hanjabaad, islamar ahaantan ay diyaar u yihiin inay iska celiyaan haddii weerar lagu soo qaado. Kooxda Xamaas waxay sheegtay in ay haystaan awooddii ay marka horeba Yuhuudda kula dagaalamaysay. Hadda in Israa'iil ay qaado weerar ma ahan mid fudud ayay leeyihiin dadka, laakiin waxay niyad wanaagsan ka haystaan taageerada suurtagalka ee uu Mareykanka uu sii karo, gaar ahaan dhinaca hubka iyo sidoo kale dhinaca lojistikada, maadaama Yuhuuddu ay gashay dagaal dhiig badan uu kaga daatay oo ay Qasa ku qaaday, sidoo kalena ay ku weerartay wadanka Lubnaan. Waxaa la aaminsan yahay in Yuhuuddu aysan haysan ciidamo ku filan, gaar ahaan marka loo fiiriyo ciidamadii ay ku weysay dagaalkii Qasa iyo kii Lubnaan oo lagu daray ciidamada oo inta badan fasaxyo ka qaatay. Waana sababta ay hadda uga baahatay in ciidamada kaydka ay dagaalka soo galaan oo ay waayeen ciidamadii furimaha hore ee dagaalka geli lahaa. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu toddobaadkan ku hanjabay in haddii kooxda Xamaas ay sii deyi weyso lahaystayaasha maalinimada Sabtida ah xilliga duhurnimo, ay Israa'iil u fasaxan tahay inay qaado weerar. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo hadalka ka duulaya ayaana ku dhaartay inay soo afjari doonaan kooxda Xamaas. Inkastoo kooxdan aysan sidaa u fududayn, haddana waxa uu sheegay in ay ayadayaan hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inay aaqirka la wareegi doonaan magaalada Qasa, islamar ahaantan ay tahay in ay dadka ka raraan magaalada dalalka Jordan iyo sidoo kale wadanka Masar, oo uu tilmaamay in ay ka heli doonaan nolol ka wanaagsan midda Qasa oo gabi ahaanba Yuhuudda ay burburisay. Dalalkan way ku gacan sayreen hadalkan, iyadoo boqorka wadanka Jordan, Boqor Cabdilaha Labaad, oo ku sugan Washington uu sheegay in wadamada Carabta shirkooda ka dhici doona magaalada Qaahira go-aan rasmiya looga gaari doono, inkastoo uu ku dhiira waayey inuu yidhaahdo maya, qorshaha Donald Trump uu wato marnaba kaam yeelayno. Haddana wejigiisa ayaa laga dheehan karay sida uga xun yahay waxa uu Donald Trump uu ku hadlayay. Marar badan ayuu ilbiriqsaday, waxaana ay u muuqatay in xataa uu caafimaad ahaan ku dhowaa in uu halkaa uu ku naf waayo marka loo fiiriyo xajmiga hadalka uu wajahayo oo uusan waxba ka dhihi karaynin. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada ee Jordan ayaa sheegtay in xitaa kulankii Donald Trump kadib aysan marnaba qaada doonin shacabka reer Qasa in magaaladooda laga barakiciyo. War ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jordan ayuu ku sheegay in qorshaha Donald Trump ee lagu nadiifinaya shacabka reer Qasa ay tahay mid aanan marnaba la aqbali doonin oo aysan suuragal ahayn in dowladda Jordan ay hormuud ka noqoto. Haddaba wadahadal ayay yeesheen madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi iyo sidoo kale hogaamiyaha ama boqorka wadankaasi Jordan ama Cumaan, Boqor Cabdulaha Labaad, waxaana ay ku heshiiyeen ama isku raaceen inaan marnaba la aqbalin qorshaha Donald Trump oo wax ay tahaba laga soo horjeesado. Waxay sheegeen in keliya ay bannaan tahay in la dhiso magaalada Qasa ayadoo aan laga barakicin dadkeeda. Waxay sidoo kale isla qireen inaysan marnaba suuragal ahayn in la barakiciyo shacabka reer Qasa. Sidoo kale waxay ka digeen in haddii dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas uu sii socdo, in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ka bixi doonto oo arrintu isku bedeli karto dagaal. Saxaafadda gudaha ee wadanka Masar iyo sidoo kale kuwa Jordan.
Ayaa tabinaya in dalalkan ay diyaar u yihiin inay ka baxaan dhammaan heshiisyadii ay la galeen maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka oo garwadeen ka ahaa, taas oo sidoo kale xaaladda dhigi karta inay wadamada Carabta galaan dagaal weyn oo ka dhana maamulka Yuhuudda. Qorshaha Donald Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu ayaa u muuqda inay tahay nakbadii labaad oo ah tii lagu laynayay ama lagu xasuuqayay, islamar ahaantana lagu barakicinayay shacabka reer Falastiin, taas oo ah mid horey u dhacday oo kale. Laakiin shacabka reer Falastiin ma aha kuwo isdhiibay oo marnaba ma aysan ka tanaasulin dhulkooda. Mid walbana wuxuu hore u qaatay furaha gurigiisa si uun maalin uun ugu soo laabto. Waana midda hadda dadka reer Falastiin ay u taagan yihiin oy u doonayaan inay qabsadaan ugu dambeyn dhulkoodii oo boqortooyada Ingiriiska ay xoog ku geysay shacabkan Yuhuudda kasoo jeeda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka iyo sidoo kale wadanka Turkiga oo lagu daray dalka Qatar iyo dhammaan wadamada Carabta waxay ka midaysan yihiin go-aanka ah inaan marnabo la aqbalin qorshaha Donald Trump iyo sidoo kale kan maamulka Yuhuudda ee ah in la nadiifiyo magaalada Qasa. Laakiin dadka inta badan waxay isweydiinayaan, dalalkan miyay diyaar u yihiin inay dagaalamaan haddii Yuhuudda ay qorshahan, waa Yuhuudda iyo Maraykanka, ay qorshahan u doonayaan inay qaab xooga ay ku hirgeliyaan? Su-aashaas ayaa dad badan isweydiinaya, waxaana la filayaa in arrimahan looga doodi doono shirka soo socda ee wadamada Caalamul Islaam ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira oo iclaamiyey madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifatax Siisi, kaas oo dalalkan ay ku soo saari doonaan bayaan rasmiya oo looga hortegayo qorshaha Donald Trump. Wararka kusoo kordhay ee warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan idigala socodsiin doonaa, insha Allah. Laakiin aan isla fiirino, madaxweyne Donald Trump mar walba wuxuu ku hanjabaa inuu dhaqaalaha ka jaranayo Jordan iyo sidoo kale ee wadanka Masar haddii ay qaado waayaan arintan ku aadan in ay qaabilaan qaxootiga reer Qasa oo ku dhawaad 2 milyan. Ayna marka hore ku horeyna wadanka la yidhaha Masar. Masar tan iyo sanadkii 1946-dii waxay Maraykanka ay ka helaysay lacag ka badan 37 bilyan oo ah lacag gargaara. Weliba lacagtan inta ugu badan waxay gaaraysay tan iyo sanadkii 1979-kii, markaas oo ay heshiis dhinaca cilaaqaadka ay la yeelatay maamulka Yuhuudda. Waxaa sidoo kale sanad walba la sheegaa in 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu Maraykanka siiyo dalkan, islamar ahaantana danaha ugu waaweyn ay tahay inaysan marnabo soo aadin dhinaca Yuhuudda ama aysan weerar kusoo qaadin. Waxaa sidoo kale lacagahan ay qeyb weyn ka qaataan arrimaha militariga. Masar waxa ay noqotay dalka labaad ama maamulka labaad ee uu Yuhuuddu siiyo lacagaha ugu badan marka laga tago maamulka Yuhuudda oo uu siiyo dhaqaalaha ugu badan. Sidoo kale wadanka Jordan waxaa Maraykanka uu siiyaa 1.7 bilyan sanad walba. Lacagahan inta badan waxaa lagu maareeyaa arrimaha waxbarashada, dibudhiska magaalada iyo sidoo kale arrimaha militariga. Tan iyo 1994-tii, markaas oo dalkan Jordan uu heshiis la sixday oo islamar ahaantana xiriirkii uu caadi uga dhigay, heshiiskaasoo loo yaqaanay Wadi Araba Treaty, waxaa dalka Maraykanka uu siinayay lacagtan, islamar ahaantana wuxuu kor ka haystay maamul ahaan, taasoo sidoo kale ka dhigaysa in Jordan ay noqotay mid ku jirta gacanta maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka wadankaasi Maraykanka, taas oo uu madaxweyne Donald Trump uu ku dhiiraday inuu yiraahdo ama lacagta ayaan idiga jaranayaa ama sidoo kale waa inaad qaadataan qaxootiga wadankan Falastiin, gaar ahaan qaxootiga magaalada Qasa. Marka wadanka la yiraahdo Masar, isaga naftigiisa waxyaabo fara badan ayuu u qabtaa Maraykanka, oo waxa uu Maraykanka awood u siiyey inay sida ay rabaan u isticmaalaan biyaha iyo wadankaasi Masar iyo sidoo kale Canal Suez oo kale iyo meelo kale oo muhiima oo military ahaan Maraykanka kor kaga ilaaliyo maamulka Yuhuudda, maadaama ay ku geedaaman yihiin dalal ay ugu horeeyaan Iiraan iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Laakiin hadda dalalkan inay qaataan go-aano noocan oo kale ah waxay Maraykanka ku tahay dharbaaxo weyn, iyada oo sidoo kale la filayo inay dalalkan sii joogteeyaan go-aankan oo ay ku adkaystaan, oo xataa haddii tallaabo military noqoto ay suuragal tahay inay arrintu isku bedesho dagaal. Dhowaanta Middle East Eye ayaa warisay in reer Jordan ay diyaar u yihiin dagaal ka dhana Israa'iil ama inay dagaal ku dhawaaqaan ay diyaar u yihiin haddii qorshahan si xooga loo hirgelinayo. Sidoo kale wadankaasi Masar isagana ciidamadiisa ayuu banaanka soo dhigtay. Ilaha sirdoon ee saxaafadda Masar ay baahinaysana waxaa kamid ah in xukuumadda Qaahira ay hadda diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin military haddii lasoo dhaafo Qasa, iyadoo tilmaansan ama ogsoon in haddii Qasa laga soo gudbo waxa loo socda ay tahay dhinaca wadanka Masar.
Haddaba, anagoo arrimaha Bariga Dhexe weli ku guda jirno, Ruushka ayaa isagana wuxuu ka digay ama uu soo saaray fariin culus oo ku saabsan arinta Bariga Dhexe. Waxa uu Yuhuudda uga digay inay qaadaan tallaabo military oo kale oo ka dhan ah kooxda Xamaas iyo sidoo kale Qasa. Waxay sheegeen in Yuhuudda ay qasab ku tahay inay sugaan waawaanta la filayo in ay ka dhacdo magaalada Qaahira, islamar ahaantana la xoojiyo sii socoshada heshiiska xabajoojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ninka la yihahdo Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Moscow ay aaminsan tahay in haddii dagaalka uu sii dhacdo oo dhiig badan uu sii daato, aysan labada dhinac ee dani ugu jirin. Lavrov waxa uu sheegay in sidoo kale qorshaha Donald Trump uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada Qasa ay tahay mid kale oo uu dhibaato kala kulmi doono, islamar ahaantana reer Qasa aysan marnabo deegaankooda ka bixi doonin. Xalka keliya ay dowladda Ruushku aragto in lagu xali karo arrinta Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ayuu ku tilmaamay wasiir Lavrov inay tahay xal laba dowladooda.